Halkani waa Xoghaye TV. Ugu horreynta daawada, haddii tahay kolka ay kugu horreysay halkan soo booqato, subscribe inoo saar. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah odayaashii saddexda ahaa ee reer Xaaji Saleymaan oo maanta si hoose loo sii daayay kadib wadahadal dhex maray Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogo sir ah oo halkaasi laga helay ayaan idiinsoo gudbin doonaa iyo halka la geeyay odayaashaasi reer Xaaji Saleymaan ahaa. Villa Soomaaliyana waxay go'aamisay cidda ku fadhiisanaysa kursiga uu baneeyay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA. Waan eegi doonaa dhaqdhaqaaqyada Laascaanood ka socdana way sii xoogeysteen iyo ku dhowaad 300 oo askari oo dhulmahantaha mushaarna ka qaadan jiray Somaliland oo maanta u goostay dhankaasi iyo gobolada SAC. Barnaamij wareedkan ayaan ku eegi doonaa iyo shirkii Laascaanood ku dhow in lasoo gabagabeeyo, warmurtiyeedna laga soo saarayo. Mareykanka iyo Soomaaliyana waxay ka wada hadleen heshiis lagu yareynayo duqeymaha sida xawliga kaga socda xilligan gobolada dalka, laguna bartilmaameysanayo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawaday barnaamij wareedkan ku eegi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar, aan ku bilowno. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sida xoguhu sheegayaan maanta si hoose waxay u sii deysay odayaashii saddexda ahaa ee reer Xaaji Saleymaan kadib wadaxaajood dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana lasoo warinayaa in odayaashan loo sii wado dhankaasi magaalada Nairobi si loogu hayo. Waxaana wararku qaar sheegayaan in xilligani buuq badan oo ka dhashay sii deynta odayaashan oo shalay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay go'aamisay in si rasmi ah odayaashan kasoo jeeda Cadaado lagu xukumo 5 sano oo xabsi ah iyo in il gaar ah ay ku hayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Hase ahaatee, kadib markii wadahadal dhex maray beesha reer Xaaji Saleymaan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la go'aamiyey in odayaashan si hoose loo sii daayo, islamarkaasna ay cidna ogaanin xogta odayaashan oo la sheegay in maxkamaddu ay guud ahaanba go'aamisay in la sii daayo. Odayaashan ayaana waxay kala yihiin Sugaal Warsame Cali, sidoo kale Cali Yare Axmed Xayle iyo Cumar Maxamed Jimcaale, kuwaasoo dhowaan degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug heshiis kula galay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hase ahaatee Cadaado markii dambe kusoo laabtay, laamaha amniga dowladuna ay gacanta ku dhigeen. Shalayto ayaana maxkamadda lasoo hor istaajiyey, 5 sano oo xabsi ah ayaana lagu xukumay in il gaar ay ku hayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Hase ahaatee buuq ayaa ka dhashay in odayaashan oo da ah lagu xukumo 5 sannadood. Intaa kadibna wadahadal dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor ayaana lagu go'aamiyey in la sii daayo odayaashan, maadaama ku dhowaad 79 qofood oo reer Xaaji Saleymaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ay afduubteen dib ay usoo celiyeen. Sidoo kalena laga wada hadli doono arrimaha kale iyo in la fahmin xiritaankooda odayaashan oo gaaraya saddex qofood. Dhinaca kalena Villa Soomaaliya waxay go'aamisay cidda ku fadhiisanayso kursiga uu baneeyay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA. Maalinimada Jimcaha ayaana waxaa la filayaa in kursigan lagu doorto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana Villa Soomaaliya ay u wakiilatay hal qofood oo mas'uul ka noqonaya in kursigaasi uu ku guuleysto. Hase ahaatee Qoorqoor ayaana la aaminsan yahay in xilligani uu kasoo horjeesanayo damaca Villa Soomaaliya ee ah kursigani. Kursigan tirsigiisu yahay Hob 147, kaasoo Villa Soomaaliya ay go'aamisay in lagu wareejiyo nin magaciisa lagu soo koobay Ilyas, loona badinayo in kursigan maalinimada Jimcaha lagu kala baxo loona doorto Ilyas oo Villa Soomaaliya xilligani wakiil u ah kana agdhow xulufada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damal Jadiid. Buuq badan ayaana weli wuxuu ka jiraa Villa Soomaaliya cidda la siinayo kursigani. Sidoo kalena waxaa jirta in xildhibaankii baneeyay kursigan, taliyaha NISA Mahad Salaad, uu kasoo horjeedo damaca Villa Soomaaliya, taasoo keeni karta khilaafka kursigani inuu sii xoogeysto. Waxaana laga cabsi qabaa in dib loo dhigo xilliga la dooranayo kursiga Hob 147, ayna dhinacyadu weli isku fahmin cidda rasmiga ee hananayso kursigani tirsigiisu yahay Hob 147.
Laascaanoodna waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo, iyadoona ku dhawaad 300 oo askari oo Dhulbahante ah ay u goosteen dhankaasi gobolada SSC xilligani doonaya in ay ka madax banaanadaan Somaliland. Askartan ayaana waxaa la sheegay in maanta ay gudaha u galeen magaalada Laascaanood, si weyn lagu soo dhaweeyay xilli magaaladaasi ay ka socdaan maanta shirka ay ka tashiga gobolada SSC. Ciidamadan oo u dhashay beesha Dhulbahante islamarkaasna ka mushaar qaadan jiray Somaliland ayaa sida la xaqiijiyay waxay ku biirayaan ciidamada SSC ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood in ka badan, waxaana la sheegay in 300 ay kor u dhaafayaan askartan oo mushaar ahaan ka qaadan jirtay Somaliland, sida xogaha hoose ay sheegayaan. Maalmihii dambena sidoo kale waxaa Laascaanood ku biiraya ciidamo badan kasoo goosanaya dhankaasi Somaliland. Ciidamadan ka amar qaadan jiray Colonel Fool Hawiye ayaana la sheegay in intooda badan xilligani ay ka baxeen gacantiisa, waxaana la sheegay in ay dareeska u bedesheen ciidamada xoogaga SSC. Xilligaans waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ka socdaan shirka ay ka tashiga oo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana shirkaasi oo ka socdaa guriga Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud gobolada SSC Dhulbahante iyo beesha Fiqishini. Dhammaantoodna xilligani waxay doonayaan sidii ay kaga madax bannaan lahaayeen maamulka Somaliland oo ay sheegeen in 20kii sano ee ugu dambeysay dhibaato xoogan ay ku qabeen Somaliland ku hoos noolaanshahooda, ayna go'aansadeen in markaan ay fiiriyaan dhankaasi sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay u noqon lahaayeen maamul ka madax bannaan Somaliland. Saatee Somaliland ayaana u aragtay in arrinkan uu wiiqi karo madax bannaanideeda iyo gooni ogoosadkii in ay aqoonstaan caalamka. Wuxuuna qaadayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi tallaabooyin ka dhan ah sidii u wiiqi lahaa awoodda guud ee xilligan ay ku faanayaan gobolada SSC. Guud ahaana daawadayaal, oo naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Xoghaye TV. Subscribe inoo saara, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.